Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaan kara Axmed Madoobe oo sii yaraanaysa, Itoobiya iyo Kenya oo dabeena siyaasadeed u maleegaya madaxweynaha Soomaaliya, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ay u badan tahay in loo fasaxo doorasho mar kale uu isku caleema saaro. Madax dhaqameedka Naaleeye Axmed ee Dhulmahanto oo oggolaaday inay ka qayb galaan gogasha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo, iyo xogta wafuud ka socda beeshaas oo kusii qulqulaya magaaladaas. Maraykanka oo war weyn ka soo saaray xiisadda Itoobiya iyo Masar, amar la xiriira biyo xireenka dagaalku uu ka taagan yahay amaba ka qarxayna u diray labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ay ku xun tahay, qorshihii doorashada qof iyo codka ah oo fashil qarka u saaran, iyo mucaaradka oo awood la yaab leh la soo baxay xilli Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ay kala guureen. Soomaaliya iyo Hindiya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Uganda, iyo New Delhi oo ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos u dhigtay xiriirka kala dhexeeya Bakistan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee rajada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaan kara meeshan uga saari kara hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sii yaraanaysa, waxaana soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in lagu cadaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inuu Axmed Madoobe u fasaxo doorasho mar kale uu isku caleema saaro oo ka dhacda magaalada Kismaayo, si meesha looga saaro qaadacadda natiijada doorashadii hore ee dowladda federaalku ay ku gacan seertay, Axmed Madoobena uu ku adkaystay in ansax looga dhigo. Xogaa Garaatiif Wehelaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si cad Itoobiya ay ugu sheegtay suurtagal inaysan ahayn maamul laga dhiso gobolka Gedo, iyada oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka ee New Jubbaland, una aragtay inuu yahay qorshe halis ah oo la rabo in saameynteeda gebi ahaanba meesha looga saaro. Sidoo kale waxaa gobolka Gedo jooga ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo Addis Ababa cabsi ay ka qabto inay dowladda federaalku haddii awood gobolkaas ay ku hesho inay ka saarto gudaha gobolka Gedo, maadaama marar badan dhibaatooyin ay geysteen. Dhankeeda dowladda Kenya waxaa la sheegay inay liifadda u gaabisay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu rabo gebi ahaanba inuu meesha uga saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana labadan dowladood iyo dowlado kale oo kuwa Carabta qayb ay ka yihiin gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan in saaxadda siyaasadeed ee waddanku uu ka baxo Axmed Islaam Axmed Madoobe ay u arkaan inuu danahooda ka fulinayo gudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo kale waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe beddelkiisa marna aysan ka heli doonin gudaha Soomaaliya. Ninkana waxaa lagu tilmaamaa laba boglo siyaasadeed inuu yahay, islamarkaana qorshayaasha siyaasadeed ee dalalka Carabta uu si weyn u fuliyo amaba uga howlgeliyo gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxay keentay inuu taageero xooggan u helo sii joogitaankiisa iyo sidoo kale ka dhex muuqashadiisa siyaasadda Soomaaliya in ka badan 15 sano hadda uu ku jiro, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays badan lagu saarayaa in la dhammeeyo khilaafka isaga iyo Axmed Madoobe marka Nairobi uu u safro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dowladaha Kenya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ay ku cadaadinayaan in Axmed Madoobe ay ku qanciyaan burburinta natiijada doorashadii Kismaayo uu ku qabsaday, isagana laga rabo in gebi ahaanba uusan ku adkaysan in meesha Axmed Madoobe uu ka baxo, hase yeeshe uu fasaxo doorasho mar kale uu ku qabsado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedkaas, natiijada ka soo baxdana ay ogolaato dowladda federaalku. Tana waxay ka dhigantay in Axmed Madoobe mar kale uu dib isku caleema saaro, dowladduna natiijada doorashadiisa ay aqoonsato, sidaasna lagu soo afjaray khilaafka. Lama suga sida Villa Soomaaliya ay ku aqbali doonto, maadaama dowladda federaalka ay ka go'an tahay in gebi ahaanba saaxadda siyaasadeeda waddanka laga saaro Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa dagaal siyaasadeed horey uula soo galay madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay si weyn u kala guureen. Gedo waxay gashay gacanta dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Farmaajo, taasi oo si weyn u maamushay. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa lagu qasbanaaday in marka la gaaray wakhtiga doorashada Jubbaland xildhibaanada ka imaanaya loo ogolaado soo xulisteeda Axmed Islaam Axmed Madoobe sababa la xiriira cadaadisyada dowladaha shisheeye. Weli waxaa taagan isla cadaadisyadii Shalay taagnaa ee qorshihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo uu rabay inuu ku qabsado fashiliyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa si cad loogu sheegay in marnaba aan la aqbalaynin Gedo in laga dhiso maamul New Jubbaland. Arrintan waxaa caqabad ay ku noqon kartaa qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda, waxaana culays badan ay saaraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo yareynaysa rajadii dowladda ay ka qabtay in Jubbaland gacanta ay ku dhigto. Waxaa la fahansan yahay in Axmed Madoobe haddii uu soo laabto, natiijo doorasho oo ansax ahna uu helo, inuu qorshayn doono gebi ahaanba sidii meesha looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aad loo wada xasuusto dagaalka siyaasadeed adkaa uu la galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isku kaashadeen sidii xilka loo dhaafin lahaa. Taas waxay ka soo ifbaxday natiijada doorashadii 15-kii Mey ka dhacday teendhada Afisyooni uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka soo dhex muuqday tartamayaasha, islamarkaana uu wareegga ugu dambeeyey codadkiisa u weeciyey dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda mar kale labada maamulba waa bannaanyaal iyo kuwo aan xiriir kala dhexaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo 7 bilood wax ka yar ay hadda u harsan yihiin uu qorsheynayaa in gebi ahaanba khilaafaadkan uu hoos iskaga dhigo si uusan u marin waddo la mid ah tii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa dhanka kale la sheegay inay kulamo adag ka yeesheen qorshaha xiga kadib burburka wadahadaladii loo tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana wadahadallo qadka taleefanka lagu go'aamiyey in Axmed Islaam Axmed Madoobe mar kasta uu go'aan adag ku taagnaado, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag iskaga xiro. Garabka helitaanka Axmed Madoobe ee dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa wuxuu u abuurayaa fursad weyn oo uu kusii joogi karo siyaasadda, islamarkaana uu kusii hogaamin karo dowlad goboleedkan oo xuduud la wadaaga labada wadanba. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxay ku guulaysatay dadaallo xooggan oo ay samaysay, kuwaasi oo ku aadanaa inay ku qanciso garaadada iyo madax dhaqameedka beesha Naaleeye Axmed ee Dhulmahante ee dega Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag inay ka qayb galaan gogasha nabadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaaladaas, laguna xalinayo colaadihii Ceerigaabo ka dhacay. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in guddiga nabadda iyo golaha wasiirada Somaliland ay dadaaladan kala shaqeeyeen madax dhaqameedka Warsangeli, iyaga oo dhexdhexaadiyey labada dhinac iskuna soo dhoweeyey. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madax dhaqameedka beesha Naaleeye Axmed qaarkood ay diidan yihiin inay tagaan magaalada Ceerigaabo, laakiin intooda badan ayaa oggolaaday nabad inay qaataan, islamarkaana ay ka qayb galaan shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo, gogashiisana Madaxweyne Ciro uu leeyahay. Waxaa Ceerigaabo hadda u soo baxaya wufuud madax dhaqameed ah oo ka soo jeeda beesha Dhulmahante, kuwaasi oo qayb ka noqonaya wadahadallada gogasha iyo in laga garnaqsado amaba ay la garnaqsadaan xukuumadda. Waxaa Somaliland ay diiday in marnaba Ceerigaabo laga taago calan aan ahayn keeda, iyadoo si weyn uga soo horjeeda calanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Shirka oo markii hore ahaa mid lagu xalinayo tabashada beesha Warsangeli ayaa hadda u muuqda mid ka ballaartay sidii hore ee loo qorsheeyey, waxaana la sugayaa keliya furitaanka shirkan oo la filayo inuu furo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro marka uu ka soo laabto dalka Itoobiya. Magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo ay degan yihiin beelo badan ayaa sannadihii ugu dambeeyey saansaan colaadeed laga dareemayey, iyadoo qaar ka mid a beelahaas ay kala qaxeen kadib dagaaladii dhacay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo, taasi oo wakhtigan si weyn loo hirgelinayo islamarkaana looga shaqaynayo qabsoomideeda, waxaana loo arkaa gogasha nabadeed inay tahay mid isku soo dhoweyn karta beelaha, islamarkaana keeni karta dhammaan dadka ka qaxay gudaha magaalada Ceerigaabo inay dib ugu soo laabtaan, nabad iyo xasiloonina laga abuuro. Beesha Naaleeye Axmed oo ka mid ah beelaha dega magaalada Ceerigaabo waxaa la aaminsan yahay inay ka mid yihiin dhinacyada hormuud ku ahaa colaadda magaaladaas, kadib markii gudaha ay u galeen Ceerigaabo xubno hubaysan oo beeshaas ka tirsan, kadibna canshuur ay ka aruuriyeen gaadiidka, taasi oo keentay dagaalo halkaasi ka qarxa. Si kastaba, waxaa hadda si weyn isha loogu wada hayaa sida shirkaasi uu qabsoomo iyo sidoo kale waxaa ka soo bixi doona, iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu dadaal xooggan ay gelisay. Dhinaca kale, shirkan waxaa ka soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaase wax ka dhisayaa dowlad goboleedka Puntland oo ay Somaliland dhinac uga soo wada jeedaan burburinta maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay ku heshiiyeen in gebi ahaanba laga takhaluso, sida ka soo baxday shir magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ay ku yeesheen mas-uuliyiin ka kala socota labada dhinac, waa Somaliland iyo Puntland. Qodobada lagu heshiiyey waxaa qayb ka mid ahaa in gebi ahaanba laga takhaluso maamulkaas, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo carabka ku adkeeyey inay labada dhinac isla garteen in sida argagixisadii loola dagaalamo maamulka laga yagleelay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, inkasta oo Puntland oo marka hore xogtan qarisay ay beenisay inay kula heshiisay Somaliland.
Ka takhalusida maamulka Waqooyi Bari iyo in weerara dadkaas lagu ekeeyo. Somaliland waxay hadda isku diyaarinaysaa dagaallo culus oo ay rabto inay uga hor tagto qorshe kasta oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku xoojin karta awoodda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaase u muuqataa in dowladdu ay dardar gelinayso sidii maamulkan ciidamo culus loogu samayn lahaa. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la filayaa in dhowaan loo raro magaalada Laascanood iyo deegaanada kale ee hoostaga. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari dowladdu waxay kala shaqayn doontaa sidii gebi ahaanba uu gacanta ugu dhigi lahaa deegaanada uu ku magacaaban yahay ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, arrintaasoo halis weyn ay u arkaan Puntland iyo Somaliland labaduba. Labada maamul ee fadhiyadooda ay kala yihiin Hargeysa iyo Garowe horey waxa uga dhexaysay colaad siyaasadeed iyo mid deegaan. Kadib markii maamulka Waqooyi Bari uu curtayse, waxay u muuqataa inay gebi ahaanba soo afjareen colaadahooda. Heshiiska lagu gaaray magaalada Nairobi qodobo ka mid ahna wuxuu dhigayey in maxaabiista lasii kala daayo amaba dhinac walba maxaabiista uu haye uu sii daayo, iyo inay nabad ku wada noolaadaan labada dhinac, amniga iyo xasiloonida siyaasadeedna ay iska kaashadaan. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana soo baxaya xogo tilmaamaya in qorshaha dowladda ee doorasho qof iyo coda fashil qarka u saaran yahay sababo la xiriira awood ballaaran oo ay heleen xubnaha mucaaradka, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala guureen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadii heshiiska ula ahaa, taasi oo gebi ahaanba soo afjari karta rajadii siyaasadeed iyo qorshihiisa doorasho qof iyo codka ah. Sida ilawaradi lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay is istaageen saaxiibadiis ugu dhowaa ee maamul goboleedyada kadib markii uu dejiyey qorshe uu rabo gebi ahaanba in uga takhaluso, taasi oo keentay in qaarkood dagaallo siyaasadeed ay kala hor yimaadaan. Arrintanna waxaa fursad weyn u abuuraysaa xubnaha mucaaradka. Dhinacyada la isku saagay ee xaaladda sii adkeeye waxaa ka mid ah doorashadii shalay ka dhacday golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu soo xulayey xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EALA la yidhaahdo. Waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si cad u diiday uuna ka reebay liiska xubnaha dowladda ay u soo xulatay in uu Soomaaliya ku matelo baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika Sheekh Suwate Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, arrintaas oo si weyn uga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda maanka ku haya in Villa Soomaaliya ay dejinayso qorshe ay uga takhalusi lahayd, gebi ahaanna meesha ay uga saari lahayd. Arrintan ayaa xaaladda kusii adkeynaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo horey cadaadisyo xooggan ay u haysteen. Dowladda federaalka waxaa mucaaraddo xooggan ay kala kulmaysaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta oo lagu daray Puntland iyo Jubbaland. Khilaafaadka masiiriga ah ee u dhexeeya dhinacyadan waxaa salku ku hayaa doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sidoo kale wax kabeddelka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku samaysay amaba ay ku samaysay dastuurka. Maalin kadib markii golaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen wax kabeddelka cutubyada dastuurka qabyo qoraalka ee afarta cutub la meelmariyey, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, Puntland waxay ku dhawaaqday inay hakisay wada shaqaynta ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo inta laga laabanayo wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey afarta cutub ee la meelmariyeyna gebi ahaanba meesha laga saarayo. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa in muddo ahba waxay ka beediidanayeen wax kabeddelka dastuurka, iyadoo dowladda federaalka kaga digay habka ay u maamulayso doorashada soo aadan. 13-kii bisha Agosto waxaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulamo ay siyaasiyiinta mucaaradku la lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii ay isku afgaran waayeen in laga laabto qodobadii la bedelay ee dastuurka qaranka si marka hore looga heshiiyo in wax laga bedelayo iyo sidoo kale haddii kaleba. Qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey waxay u gogol xaarayaan in dalka marka la gaaro 2026-ka laga qabto doorasho dadweyne oo toosa, taasi oo dowladda federaalku ay u dagaalamayso, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Madaxda dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaya in qasab ay tahay in tobannaan sano kadib dalka laga hirgeliyo hannaan doorasho oo shacabku ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana cidda ay doonaan ay soo doortaan. Mucaaradka ayaa diidan in shacabka loo tusay inay iyagu diidan yihiin in dadku codkooda ay wax ku soo doortaan, balse ay ka soo horjeedaan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamulayso doorashada. Madaxweynaha oo iska yaraynaya cadaadis ka haysta ee dhinaca siyaasadda ayaa madasha samata bixinta laba qayb u kala jaray, waxaana hadda uu qorsheynayaa inuu kala gooyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah, iyadoo hadda xudxudasho badan dowladda ay waddo. Caqabado badan ayaa soo wajahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa hadda uu istusiyey in ay muhiim tahay si arrintan uu iskaga soo afjaro inuu heshiis la galo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada ee hadda jooga si deg dega uu u bedelo si uu keeno shakhsiyaad kala shaqayn kara qorshihiisa doorashada qof iyo codka, si ugu yaraan uu hirgeliyo in xildhibaanada baarlamaanku ay ku yimaadaan doorashada dadweyne amaba doorasho qof iyo coda lagu soo doorto xilka madaxweynuhuna uu noqdo mid baarlamaanku ay doortaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa war weyn waxay ka soo saartay xiisadda u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Masar oo isku haya arrinta biyo xireenka webiga Niil. La taliyo sare oo madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaa mar kale wuxuu adkeeyey sida Washington ay uga go'an tahay in xal nabadeed loo helo muranka ka taagan biyo xireenka weyn ee horumarka Itoobiya, kaasi oo webiga Niil Addis Ababa ay ka samaysay. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa xal ku habboon dhammaan dhinacyada, gaar ahaan dhinacyada farsamada, maadaama ay tahay arrin farsamo oo saafi ah oo ay waajib tahay in la xalliyo, ayuu yidhi maruu warbaahinta la hadlayey. Waxa uu ku tilmaamay murankan arrin nolol iyo geeri u ah Masar, Suudaan iyo Itoobiya, isagoo intaasi ku sii daray in biyo xireenku hadda uu yahay xaqiiqo jirta kadib markii la dhammaystiray oo xarigga Itoobiya ay ka jartay. Biyo xireenka korontada laga dhalinayo ee Itoobiya waxaa la sheegay inuu ku kacay ilaa iyo 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxaana Addis Ababa ay qorshaysay inay si weyn uga faa'iidaysato. Qaahira iyo sidoo kale Addis Ababa waxaa ka dhexeeya xiisad culus oo arrintan ka dhalatay, waxaana u muuqataa markan in dowladda Maraykanku ay soo faragelisay iyadoo ka shaqaynaysa sidii xiisadda labada dhinac loo soo afjari lahaa. Lama oga sida ay ku maarayn doonto dowladda Maraykanku arrintan, waxaase u badan tahay in dowladda Masar loo dejin doono qorshe kale oo kaga faa'iidaysato arrinta biyo xireenka webiga Niil. Horey dowladda Masar waxay u sheegtay in Itoobiya ay rabto in si qaldan ay uga faa'iidaysato biyaha webiga Niil oo dalalkan ay wada isticmaalaan. Masar ayaana ah tan ugu tiirsan amaba ugu tiirsanaanta badan biyo xireenkaas, maadaama dhammaan shucuubta Masaaridu biyo kale aysan helin oo ay isticmaalaan biyaha webiga Niil. Ugu dambayntiina dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Hindiya ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirka wasiirada dalalka caalamka uga qaybgalaya magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda ayaa wuxuu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya. Waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan xiriirka labada waddan iyo sidoo kale xiriirka sii xoogeysanaya ee Bakistan iyo Soomaaliya. Kulankan wuxuu ku soo aaday iyadoo dhowaan dowladda Hindiya walaac xooggan ka muujisay xiriirka Bakistan iyo Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaantay inuu sii xoojinayo saamaynta gobolka ay ku leedahay dowladda Bakistan oo cadaawad weyn ay ka dhexayso dowladda Hindiya. Sida xogaha lagu helay, waxaa labada dhinac ay isla soo hadal qaadeen xiriirka Bakistan iyo Soomaaliya, waxaana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya in Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso dhammaan xiriirka dalalka caalamka, maadaama ay tahay dal soo koraya oo u baahan taageero caalami ah. Hindiya horey qoraal ay u soo saartay oo ku aadanaa xiriirka labada dhinac walaac weyn ayay uga muujisay, waxaase la sheegay in xiriirka Bakistan uu quseeyo amaba uu ku lamaan yahay xiriirka dowladda Turkiga, iyadoo rabta in dowladda Bakistan ay si weyn iskugu baahiso qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga Afrika oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii taa markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe doo sii share garaa, saaxiibo badan si u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.